رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay duruustii musalsalka ahayd ee ramadaaniga ahayd. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ku hadli doonaa maa bacda Ramadaan. Ramadaan hadduu dhammaaday oo ciiddii maaragtay ciidulfitri la ciiday, maxaa xiga? Taas midda koowaad waxyaalo badan ayaa ku xiga, laakiin midda koowaad waxay tahay siyaam sittu ayaami min shahri Shawaal, in la soomo ma taqaannaa 6 maalmood oo bisha Ramadaan, bisha Shawaal ka mid ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahra kullah. Qofkii maaragtay wuxuu yidhi sooma Ramadaan dabadeedna ku xijiya raaciya 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal, waxay la mid tahay qof maaragtay soomay sanadka oo dhan. Marka arrintaas ay ku dhacdo, maxaa yeelay waxay ahaan waxaan ognahay alxasanatu bicashri amhaaliha, lianna alxasana bicashri amhaaliha. 10 bilood marka lagu dhufto ma taqaannaa bil 30 maalmood, marka 10 lagu dhufto waa meeqo maalmood? Waa 300 oo maalin, waa 300 oo maalin. 6da maalmood ee ka dambeysa oo bisha ma taqaannaa Shawaal ka mid ah haddaa lagu dhufto min 10 meeqay noqonaysaa? Waa 60. Sanadkan wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood. Marka sidaasay ku noqonaysaa hal lagu dhuftay 10. Marka waxay noqonaysaa 36 maalmood lagu dhuftay 10, 10, 10, 10 xasan lagu dhuftay, waxay noqonaysaa 360 maalmood ay noqonaysaa. Fadligaasaana kusoo arooray. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal. Marka qaabka Shawaalka loo sooma waxay tahay sidii la rabo, ama waa israaci kartaa kulligood, oo markaad ciidid maalmo kabacdi ama hal maalin ama laba maalin kabacdi waad awoodaa in israacisid, kabacdi dhinac isu dhaafid oo dhinac maaragtay ay kugu dhaafto oo hal mar dhinac isla maraysid waad awoodaa. Sidoo kale maaragtay waxaad awoodaa inaad usbuuc kastaba laba maalin ka soontid, yowm alkhamiis oo yowm alithnain waa awoodaa. Sidaa rabtidba mataqaana adigu way ku bannaan tahay, maxaa yeelay nabiga sala Allahu alay wasalam u shardinin maaragtay in la israaciyo. Su-aalaha meeshan taala, qof qada lagu leeyahay ama qof xayd ku dhacay ama qof safray ah amaba qof mataqaana maaragtay sheeg xanuunsade ah oo maalmo lagu leeyahay, ma soomi karaa lixdaas maalmood? Lixdaas maalmood ma soomi karaa mase ma soomi karo? Marka culummada waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa laga fahmayaa marka hore qadaha inuu horumariyo. Sababta maxay tahay? Nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal. Qofkii maaragtay sooma bisha Ramadaan haddana dabada raaciya 6 maalmood oo kamid a bisha Shawaal, asigoo waxay lamid tahay sanadka dhan oo soomay. Marka qofkan oo qadaha lagu leeyahay maba sooma soom. Marka culummada sidii raajax waxay leeyihiin, maxaa yeelay qadaha lagu leeyahay waa waajib. 6da maalmood oo maaragtay ka dambaysa Shawaalka dhexdeeda kamid ahna waa sunno. Marka sunno iyo mataqaana farad waxaa muqadam ah, faradka ayaa muqadama, ayaa horeeya. Sidaasayna dimadaada beri ku noqonaysaa. Maxaa yeelay haddaad inaad soontid mataqaanaa maalintaas maalmahaas oo Shawaal aad soontid, kabacdina maaragtay adigoo qadihii lagu leeyahay aad dhimatid, de maalmahaas waa lagu leey, waa lagu leey. Marka haddaad awoodid inaad maaragtay israacisidood qadihii marka hore ka bilowdid, haddana Shawaalkii mataqaana bil kaamil ayaad haysataaye, taasaa wanaagsan, sidaasaa wanaagsan. Haddaad awoodi weysid qadaha la imow maaragtay midaan kalena iska dhaaf. Sababta maxay tahay? Midaan waa sunno, tanna waa wajib. Sidaasaa mataqaanaa aqwaasha culummada ay maaragtay ay u badan tahay. Intaas waa midda qeybtii koowaad oo kamid ahayd maa bacda Ramadaan. Waxaa kaloo mataqana bacda Ramadaana Alistiqaamatu bacda Ramadaan, in la toosnaado, in la toosnaado, cibaadada lagu toosnaado. Culammadu waxay yidhahdaan in cibaadada soonkaada la aqbalay maxaa daliil u, maxaa calaamada lagu garto maxay tahay? Culammadu waxay yidhahdeen in xaaladaadii qabla Ramadaan, Ramadaanka ka hor sida aad ahayd inaad ka wanaagsanaatid bacda Ramadaan, calaamatu qabuul taasaa ka mid ay yidhahdeen. Maxaa yeelay qofka maaragtay hadduu soomo amaba ha fiicnaado ama ayuu fiicnaana, waajibka ku dhacaya, laakiin qabuulka inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Sidaa daraaddeed ayaa Sufyaan ibn Cabdillaahi ayaa wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Qul lii ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Qaala sala Allahu alayh wasalam: "Qul aamantu billah uma istaqim." Alla ayaan rumeeyey. Marka jawaamic alkalima aladii uutiyahu sala Allahu alay wasalam, waa kalimaadkii rasuulka la siiyey oo wax kulminaya, ayaa wuxuu leeyahay aamantu billahi uma istaqim. Waaba diintii dhammayd. Maxaa yeelay aliimaanu billah walcamalu saalix, istiqaamatu calaa diin illah, diinta Ilahay in lagu toosnaado, diinta Ilahay in lagu toosnaado, sidaas ayay tahay. Marka ruuxa muuminka wuxuu amran yahay oo Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala daacada Ilahay inuu ku toosnaado, khaasatan waajibaadka salawaat alkhams inuu ilaaliyo, jamaacada ku ilaaliyo, khaasatan fajarka inuu waqtigiisa dukado ee soo kaco, maaragtay zakawaadkii iska bixiyo, tasaahul ku samaynin, maaragtay waxaasoo waajibaadka oo dhan ula yimaado. Marka qofkii hadduu marka bishii Ramadaan lasoo noolaaday oo maalintiina ku camiray mataqaanaa soon, habeenkiina ku camiray maaragtay tilaawat alqur'aan iyo mataqaanaa qiyaamu leyl oo ku camiray, dabadeedna maaragtay markii soonka uu dhammaaday oo wixii burburiyey, marka waxay dhahaan culammada, waxay dhahaan qof waxaa u xun adduunyada aanan aqoonin rabbigiis ilaa fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan mooyaane markan aan aqoonin. Intaas Ramadaanka unbuu gebgebgeb leeyahay, inta kalena dan iyo xaajo kama lahan. Marka cibaadadan waxaa lagaa rabaa inaad duula xayaati noloshaada oo dhan ilaad ka dhimatid inay ku daba socoto oo aad Alla caabudid. Maxaa yeelay Alla cibaado ayuu ku abuuray. Waxaan adduunyada arkaysidoo nolosha ahoo maal iyo adduun iyo waxaasoo dhan waxay tahay waa icaana, isticaana calaa daacati illah, daacada Ilahay in loo kaalmaysto. Saas daraaddeed nabiga Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiika alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa ay geerida ku timaado. Marka waxyaalaha maaragtay laga fiican yahay oo aad maaragtay looga xumaada waxaa ka mid a dadkii xifdinayay salaadihii oo qur-aankii akrinayay markii Ramadaanka laga baxo inay ka bilaabanayaan meesha sidii iyadoo la yidhi bisha Ramadaan ayaad wixii horumarsateen, waa zaad idin horeeya. Hadda Ramadaan haddaa laga baxayn, waxaa dunta samee, waxaad samee, oo sadaqada ay joojinayaan, oo salaadihii mataqaanaa jamaacada ku ilaalina joojinayaan, oo maaragtay qur-aan akhriska ay joojinayaan, laga yaabo mataqaanaa salaadihii inay dayacaan oo sidaas halaag ay mataqaanaa ku mutaystaan. Sidoo kale maaragtay in ay la kulmaan wax loo yaqaano maxaarimtii, oo maaragtay in ay qishkii iyo khiyaanadii iyo maaragtay isku daba wareegii iyo xijaab la-aantii iyo maaragtay iyo ribo cunadii, waxaasoo dhan ay la yimaadaan. Qaarkoodna mataqaana ay ku mashquulaan waxa loo yaqaano aalaatu lahwi, heesihii iyo mataqaana musalsalaadkii iyo waxaasoo dhan. Marka dadka noocaasi waxaan leenahay waa dad mataqaanaa wax alla waxay soo guryihii ay soo dhisteen dib dumiye, dib dumiye. Marka bisha Ramadaanka waxay tahay waa bil laga faa'iidaysto, cumrigaada laga faa'iidaysto, khaasatan maaragtay waxyaalihii kaa halhalaysnaa maaragtay looga faa'iidaysto ayay tahay. Marka Allah subxaana wa taala ka baqno, aan toosnaano daacada Ilaahay, maxaa yeelay taas unbaa waxnu tarayso. Walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaatu saalixaadku waa waxaad horumarsatay oo khayrka, salaawadii, qur-aankii, tasbiixdii, dikrigii, sadaqaadkii ayaga ayaa kaa horeeya. Taas ayaa rajadeeda mataqaana ay khayr badan tahay. Ama waxaan kale oo lagu wareeray oo mata la sameeyo, waxaa dhici karta xoolihii ku baaba'day in maaragtay adigoo waxba ka sadaqaysan dhimatid, dabadeedna maaragtay laga yaabo in dad kale ay maaragtay ka faa'iidaystaan, amaba Alla ku caasiyaan, amaba maaragtay Alla ay ku adeecaan. Marka qeybtaas koobaad oo maa bacda Ramadaan intaas ayaan kusoo koobnay. Hada bila tawfiiq, sala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabica biixsaan ila yawmi ddiin.